Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaah waxaan weydiisanaynaa waxaa ku faraxno adduun iyo aakhiraba. Maanta waxaan idiinla wadaagayaa qiso ku saabsan fadliga ay leedahay istikfaarta oo loo adeegsado Ilaahay inuu kurbooyinka kaaga fiido. Qof walba oo muslima wuxuu jecel yahay inuu Ilaahay baryada ka aqbalo. Inta aadan Ilaahay baryin ka hor, waxaa sameysaa acmaal saalixaad ah si Ilaahay uu baryadaada dhaqso kaaga aqbalo. Acmaashaas la sameeyo waxaa kamid ah istikfaarta. Istikfaarta waxay ka dhigan tahay Ilaahay oo ii dambi dhaaf, Ilaah oo ii dambi dhaaf. Sabab oo ducada celinaysay oo dembi ah haddii uu jiro, Ilaahay oo iga dhaq si aad baryada iigaga aqbasho. Taas ayay ka dhigan tahay. Micnaheeda ma aha istikfaarta iyada keligeed in Ilaahay maa lagu weydiisto, ee waxaa fiican in Ilaahay lagu weydiisto dembiyada inuu kaa dhaqo si uu baryada kaaga aqbalo. Waxaa ka sheekeynaya wiil, wuxuu leeyahay: waxaan ahaa wiil dhalinyaraha, waxaan dhiganayay jaamacad ku taala Riyaad. Jaamacaddii waxay nagu xujeeyeen 4000 oo riyaal Sacuudi inaan dhiibno. Wuxuu leeyahay qoyskeyga dhaqaalihiisa wuu hooseeyey, aabahey ma shaqeyneynin, hooyadeyna ma shaqeyneynin, walaalkey ayaa shaqeynaya. Walaalkeyna dhaqaalo badan kuma ogeyn, isma lahayn 4000 ayuu kaa dhiibi karaa. Hooshii way igu cuslaatay, anigana arday ayaan ahay, ma shaqeysto, lacagta intaa la egna ma dhiibi karo, jaamacadina waan jeclahay inaan ka haro, ma rabo ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay fasax ayaa la gelayay oo jaamacadda fasaxana laga soo siiyey, lacagtaasna waana loo soo dardaarmay, fasax hadduu dhammaado lacagtaas cidaan wadin iyo imaanin. Wuxuu leeyahay waan soo baxay, inta aan soo socday oo dhan waxaan waday istakfirullah, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah aladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh ayaan waduu leeyahay. Safar xoogoo ayaan soo galay magaaladeyda aan deganaa iyo magaalada jaamacadeyda ay ku taalay. Xoogoo safar dheer ayaa ku jiray, gurigeygaan imaaday. Haddana hooyo iyo aabbo waxba uma sheegin, waan fariistay. Duhur markaan tukaday, 2 saac iyo bar ku dhawaad ayaan waday istikfaarta. Qof lama hadlaynin, wax kalena ma sameyneynin. Ujeedada aan u istikfaarsanayn waxay ahayd xadiiska rasuulka oo lahaa qofkii istikfaarta laasima Ilaahay kurbooyinka wuu ka feedaa. Xadiiskaas ayaa niyadda ku haystay, waxaana islahaa Ilaahay oo kurbada iga feedi sababta istikfaarta darteeda. Sidaan istikfaarta u waday waxaa la adimay salaada casar, waan kacay ayuu leeyahay. Salaadii ayaan usoo baxay. Albaabka markaan soo furay misna waxaan albaabka ku kulanay wiil walaalkay oo ganacsadaha oo guriga ka maqnaa, ee waqtiyadaasna aan imaan jirin. Wiilkii aa isa salaamnay, wuu isalaamay. Halkee u socotaa? Masaajidkaa nagu dhegsanaa u socdaa. Hayna mari, waa isla soo tukanaynay. Waa israacnay, masaajidkii aa tagnay, waa la aqimay, waa tukanay. Markaa tukanay waa isla fadhiisanay. Asna wuu maqnaa oo shaqo ku maqnaan jira, ana waa maqnaa, waxbarashaa ku maqnaa. Waa iswareysanay, kawarna xaalka oo waxbarashadii kawarno, waa fiicana kheyro. Waxba umaan sheegin uu dhahay ani oo lacagaa la iisoo diray iyo waxaas ma dhihin, laakiin aad iyo aad ayaan u kurbeysnaa, waana ka xishoonay walaalkii aan dhaqaalo badan ku ogin inaan lacagta intaa la ig weydiiyo. Wiilkii wuxuu leeyahay walaalkii wuxuu dhahay asna dhinaciisa ayuu bilaabay in ani waa fiicanahay inuu waramo, ani waa fiicanahay, ganacsiga wuu ii fiicnaaday alxamdulilah. Xilligaa ma imaan jirine ee maanta maxaa xilligan ku dhacay, maxaa kugu dhacay ayaan dhuhu dhahay. Markaasuu wuxuu dhahay xilligan waxaan u imaaday maanta maalmaha waxay ii ahayd xisaab xir, meeshaydii ayaan xisaabayay dhaqaalaha iiga soo baxay sanadkan iyo zakada la iigu leeyahay, waxaasaan iska xisaabayay. Marka waxaan la kulmay xisaab aada u badan inay iisoo baxday oo sanadkan aan aada iyo aada u faa-iiday. Xoogoo lacagna waan soo qaado, waalidkan islahaa uga farxisid, adigana xoogoo ayaan lahaa aa u dirtid walaalka. Farxadaas inaa idinla qeybsado ayaan u imaaday. Allahu akbar, waa aamini waayo uu dhahay. Waayaha ani maxaa iigu talagashay? Ilaahay meeshaada ha kuu barakeeye, maasha Allah, waan ku faraxsanahay. Wuxuu dhahay 4000 oo riyaal oo jaamacaddii iisoo dirtay oo waxba ka dhibneen ayuu walaalkay ii dhiibay. Allahu akbar, Allahu akbar, awoodii Ilaahay waayo. Wuxuu leeyahay ani aaba wax uma sheegin, hooyo wax uma sheegin, isaga waxba uma sheegin, laakiin waxaan u sheegay Ilaahayga ay khasnadihiisa agtiisa yaala ii buuxaan. Aad ayaan ugu farxay walaalkayna Ilaahay inuu ganacsiga uu barakeey ayaan u weydiiyey.
Anigana lacagtii kurbadii igu heday ugu taagneyd waa la isiiyey, alxamdulilah. Gurigaan ku noqonay, waalidkii ayaan la kulanay, lacagihii ayaa la qeybsaday. Walaalkay maalmo kadib wuxuu ku noqday shaqadiisii, ana maalmo kadib waxaan ku noqday jaamacadeydii anigoo lacagtii buuxda wada. Walaalkayna waan u sheegay, walaal aadaa u mahadsan tahay, jaamacadda oo lacagta ay siisay oo dhammaystiran iga rabtay. Ma laga yaabaa qof ani saaxiibaday ama qof un inuu kula wadaaga arinteyda? Markaasuu dha walaalkay, maya wallaahi, qof arintaada ii sheega malaha, inaa lacag u baahnayd cid ii sheegtay malaha. Bas la ee ganacsigayga ayaa ii bata oo ii barakoobay. Keliya waxaan islaa waalidka iyo walaalaha lasu wadaag farxadaas, saasaan idinku imaaday. Marka qisadan waxay nagu baraarujinaysaa wax walba oo Ilaahay laga raadsado inaan la wayneynin. Asbaabtii celinaysay ducada haddii aan Ilaahay uu naga baabi'iyana, wax walbo Ilaahay ah weydiisano waa helaynaa. Qalbiyadeena aa u furno Ilaahay xaggiisa inay mar walba u cararaan, aa ka tirtirno bani-aadamka, inaan mar walba baahideena u sheegano. Ducada hasoo dahda ama hasoo degdegto, waxaa la hubaa in laga aqbali doono haddii aa noqotid adoon u dabacsan ina adoonnimadiisa oo sidii Ilaahay uu ka rabana ee mar walba uu ka helo. Adiga mar walba hadaa saa rabtid helaysid, waxaa la rabaa adigana Ilaahay sida uu kaa rabo inaa heshid. Nabi sal Allahu alay wasalam asoo Mucaad la dardaarmaya ayuu wuxuu lahaa: "Tacaraf ilallaahi fi rikhaa yacrifuka fi shida." Ilaahay ogsoonow marka aad barwaaqaysan tahay, wuxuu ku ogsoonaan doonaa marka aad dhibaateysan tahay. Marka keliya Ilaahay markii la dhibtooda looma cararay, marka aa nimco ku jirtana alxamdulilahdaasaa la badiyaa. Ilaahay waa mahadsan tahay, Ilaahay adaa ku mahadsan nimcadan adaa isiiyey. Abaalka oo nimcadaas ay leedahayna gud, haddii saka ay tahay, haddii sadaqa tahay, haddii mahad celin tahay. Nimcada keliya dhaqaale maaha, caafimaad duu Ilaahay kusiiye, waqti kusiiye, caqli kusiiye, cilmi kusiiyey, intaasoo dhan nimco waay. Nimcatul wujuud aaba nimco ahba inay jirtid qof bani aadam caqli leh, xayawaan ahayn, wax kala garanaya inaa tahay ayaaba nimco ahba. Marka nimcooyinka Ilaahay uuna siiya hadaa uga mahad celino, cibaadaadka uu naga rabana uu naga helo, waxaa la hubaa Ilaahay baryooyinkeena in uu naga aqbalayo. Aada iyo aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida quruxda badan ee qanaadka oo la socotaan, aa ugu soo biireysaan, aa fideoyada u share gareyneysaan, ee commentiga nagu dhiirigeliya. Haddaa fideoga intaa lasoo gaartay, share garee, walaalaha kurbeysan la wadaagsi ee istikfaarta u kaalmeystaan, Ilaahayna kurbooyinka uu kaga feedo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.